Dhammaan musharaxiintii u diyaargaroobayey maamulkii Xasan Sheekh uu Laascaanood ku dhisay ee Waqooyi Bari waxaa loo sheegay in ay tartanka wax waqtiga isaga khasaareen. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku tiri: "Annagu Firdhiyaan wadanaa, Firdhiyana laba malxiisoo wataa. Jamaalow, Cabdirisaaq Khaliifow, na dhaafa." Dholatuskii xalay ka dhacay Laascaanood iyo sidii ay ugu hingoobeen kuwii diidanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobka labaad ee barnaamijka, hadduu Alla idmo. Aad ayaan u falanqayn doonaa. Xasan Sheekh wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Dad mid ma mideeyo ee dadku isku diraa. Meel nabada ma arki karo, laakiin dad baa weli iska inatiraya oo kule Xasan barwaaquu wadaa, Xasan horumaruu wadaa. Laakiin maanta indhahooday wax ku arki doonaan ficilada foosha xun ee Xasan Sheekh uu ku dhaqmayo 2025. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sawir dareenka shacabka taabtay ayay mar kale ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan. Waa caruur iskuulle ah, iskuulkii bay aadeen, gurigiyo dunsan ayay soo laabteen. Markaa kadibna waxaa lagu yidhi madaxweynihii qaranka ayaa guryihiinii baabi'iyey. Caruur wada ooyeysa ayaa haysata baraha bulshada, laakiin Xasan Sheekh waxaas uma naxo. Markuu arko caruur ooyeysa wuxuu xasuustaa caruurtiisa iyo jaamacadaha ay dhigtaan. Ninkii xishoon waaye oo shacabka Soomaaliyeed la hor yimid: "Caruurtayda mid waa dhakhtar, mid waa injineer, mid kombyuutarka u bartay, gebigooda jaamacaday ka soo baxeen." Caruurta Soomaaliyeedna way ooyayaan. Waxaan la yaabanahay marka waalidiinta weli raje ka qaba Xasan Sheekh Maxamuud ama aan qayb ka noqonayn kacdoon ka socda. Miyaynan ogeyn Xasan inuu yahay nibiri? Nibiriga badda ku jira waxba ma deeqaan, Xasanna wax ma deeqaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dabagalka shacabka iyo weliba dhaqdhaqaaqa socda. Xildhibaan Yaasiin Farey saaka wuxuu fashiliyey qorshihii Xasan Sheekh ee Suuqbacaad. Ilaan Suuqbacaadda waxaa loo gubay, qorshuhu wuxuu ahaa in suuqaasi dhismihiisa la baabi'iyo, kadibna boosaska Suuqbacaad ku yaalla Xasan Sheekh qiimo fiican buu ku helay. Waa xaraashi rabyaa. Masaajid ma dhaafin Xasan Sheekh, masaajid ma dhaafin, isbitaal ma dhaafin. Suuqyadii buu hadda marayaa, gurigaaguu iibinayaa, meel kasta beecay u tahay. War maxaa bulshadii u haray? Weligay siyaasi lamida ama qof hogaamiye Soomaaliya oo ninkaan lamida ma jiree. War maxaa ummaddii Soomaaliyeed u haray? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinkugu sidaa barnaamijkayga. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Afeef, anigu wariyaan ahay, runtan iftiimiya, xaqa kama gambado. Inaan runta sheego waxa weeye waa ii laf dhabar. Laba arrimoodna waa iga xaaraan: in aan durbaan qabyaaladaysan garaaco iyo inaan iimaankayga iibsado. Lagama yaabo qof dadka Soomaaliyeed dhibaato ku haya inuu aniga i adeegsado qabyaalad ama laaluush. Ilaahay baan uga mahad celinayaa in aan labadaasi Ilaahay uu ii saqiray in aan iska xanimo. Lagama yaabo marka qof dadka dhacaya inaan qabyaalad ku taageero. Hadduu aniga ixigo iyo hadduu adig ku xigo, wax iga galay haba yaraatee malaha. YouTube-kan waxaan ku iftiimiyaa xaqa iyo weliba xaqiiqda taagan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa oo YouTube-kan Aftahan Production inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan ka soo gudbiyo YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed subscribe ma ku saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa, barnaamijyo kala duwan ayayna xambaarsan yihiin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka imika shaashada kaaga muuqanaya. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi halkan kama daawan karaysid. Haddaad iga weydo YouTube-kan Aftahan Productionna, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Marka haddii aad horay ugu biirto YouTube-kaasi, mahadsanid. Haddaadan ku biirin, hadda ku biir oo subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa halkaas. Ka mid noqo saaxiibada kor u dhaafaya 80,000 ee ku xiran barnaamijyada aan halkaa ka baahiyo. Qayb ka noqo insha Allah. Aan kusoo laabto channelkan Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Cabdulaahi Balwaan xaqa inuu sheego horta kama daalayo, waa kugu celcelinayaa, maalin unbaad fahmi doontaa. Haddaan kelmadda afkayga ka baxaysa ay been noqoto, dembigeeda anaa iskale.
Mar kalena YouTube-kan Aftahan Production ha daawan. Madaxweyne Xasan Sheekh wax ma dhisay, waxbuu dumiyaa. Dad ma mideeye, dad buu isku diraa. Weli ma dhicin teeramkan iyo teeramkii ka horreeyey madaxtooyada hadduu yimaado laba qabiiloo Soomaaliya oo heshiis ah, maba dhicinba. Bal eeg Galmudug maalintuu joogay isaga Farmaajo ka hor saddex madaxweyney lahayd. Dadka waa isdiidanayeen, Habar Gidir gudaheeda xitaa isma ogolayn. Farmaajaa yimid, waa mideeyey, madaxweyne keliya u yeelay. Qabaa'ilada degan Galmudug isma dili jirin, dad isjeceloo wada nool baa la wada ahaa. Hirshabeelloo kala taagan oo car iyo car maraysa, Farmaajaa yimid, waa mideeyey. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo isku siyaasada ayuu Xasan Sheekh yimid. Bal Ilaahaan idinku dhaariye, Galmudug intaa la gaaray Hirshabeelle imaw, Abgaalka Shabeellada Dhexe degan waxay marayaan cawaannimo tii ugu xumayd. Saqiiraa la iska gowracayaa, guryihii baa la iska gubayaa, maamulkiibaa kala taagan. Xawaadle iyo Abgaal isma salaamaan calaashaan Xasan Sheekha madaxtooyada jooga. War barwaaqa ma ku aragteen marka? Ilaa laba qabiiloo heshiisa ma jiro, maamul toosanoo toosoo la wada rabo may kama jiro Hirshabeelle iyo Galmudug. Barwaaqa ma ku aragteen? Xasan wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Xasan Sheekh wax ma dhiso, waxbuu dumiyaa. Xasan dad ma mideeye, dad buu kala fogeeyaa. Waxaasoo tusaale ah waxaan kugu soo qaadayaa qofka maanta kaaga sheekaynaya Xasan baa midnimo wada, horta beelow waaye, ha dhegaysan. Muxuu sameeyey? Shir loo dhan yahay lagu ballaarinayo maamul ayaa dhacay. 8 maalmood baa shirkii lagu heshiiyey, 400 oo ergo. Haye, doorasho xor iyo xalaaloo qof iyo codaa dhacaya. Xalay maxaa lagu yidhi siyaasiyiintii xilka hoggaanka maamulka Waqooyi Bari rabay? Maxaa lagu yidhi? Ha isdaalinina, meesha firdhiyaan la rabnaa. Laba malxiisoo wataa, Maxamed Jabuutaawi iyo Cali Daacuun wataa, ka baxa meeshaa lagu yidhi. Ambasador Jamaal oohintii ka dhacday xalay waa la ogaa, saaka qayla dhaanta ka socota. Maxaa Jamaal lagu diiday? Wiilka aqoon-yahanka Warsangeli maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday Cabdirasaaq Khaliif? Maxaa lagu diiday? Maxaa lagu diiday wiilkaa dee aqoon-yahanka ah ee Dhulbahanta? Maxaa lagu diiday oo Jaamac Siyaad? Labadaba laba ninaa laga dhex arkay. Horta labaduba tolnimaday jecel yihiin. Xasan Sheekhna ma rabin nin tolnimada jecel. Adduunyada Ilaahay Xasan Sheekh waa ugu necab yahayba. Cabdirasaaq Khaliif tolnimada Daarooda ku weyn, tii Harti waa ku weyn tahay. Tuur marka calashaan ma rabi Xasan Sheekh. Ninka la yidhaahdo Jamaal waa nin ay ka soo urayso nabad iyo nolol, Farmaajo ka dhex arkaa. Waa nin aqoon-yahana oo dadkiisana jecel. Abaay abaay tuur. Yaa la rabaa? Qofka madaxweynaha danihiisa fuli kara. Xalay waa loo sheegay, haisdaalina lagu yiri, meesha baneeye. Anigu tan waan ogaa, Xasanaa cadaalad sameeya inaysan dhacayn, anigu waan ogaa. Waa tusaale yaroo kugu filan waxa Muqdisho ka socda. War Xasan dadkii Wacaysle ayuu ka gubay goobahooda ganacsi, calaashaan xaasinimo uu qabo. Dhulkan gada rabaa ee hooyada masaakiinta ee Wacaysle yaanyada ay gaddo, meeshay ku gaddo hala gubo. Siinaayuu barakac ka sameeyey. Yaasiin Faray waa xildhibaan laandheera ah oo libaaxa oo xildhibaanka ugu geesisan Hawiyoo dhan, xildhibaanka ugu geesisan waayo. Waa xildhibaan aanan baqin waayo. Waxaa lamida Faa'ise Jayte, waxaa lamida Jacfaraa lamida. Saddexda qof, gabadhaa Faa'isa, Jacfar iyo Yaasiin Faray, Hawiya raggaasoo kale iyo dumarka gabadhaasoo kale inay ka soo baxaan aadaan u jeclaa lahaa, waana taageersanahay. Suuqbacaad ninka raba maanta in uu ka iibiyo ganacsato walaalihiina ka gubay, miyaad doorasho xor iyo xalaala ka sugaysaan? Marka anaa hadda kugu celinaya, danaha meesha laga leeyahay, walaalayaalu, midnimo ma aha, barwaaqa ma aha, horusocod ma aha. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa samayn kara, yaa ii adeegi kara, yaa wax iisoo ururi kara, yaa aniga iquudin kara keliya. Haba sugin cadaalad intay Damujidiid joogto. Waxaa taagan welwel ballaaran, qalqal. Aniguna intaa iyan ka badan waan ogaaye, bal meeshay ku dambaysaan arki doonaa hadduu Alla idmo.
Magaalada Muqdisho Suuqbacaad markii la gubay, Yaasiin Faray wuxuu yidhi dhulkaas Suuqbacaad in la gataa la doonayaa. War ninku geesisana, war Yaasiin Faray waa libaax allayleh. Ninkaa waa nin libaaxa. Nin kasta oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa waa qof wadaniya. Nabad iyo Nolol qof walboo kamid ahaa wadani waaye, ma ogola in dalkiisa iyo dadkiisa la dhibaateeyo. Yaasiin Faray geesigii shalay qoriga u qaatay dadkiisa inuu difaaco, maantana wuxuu sheegay Suuqbacaad wixii ka dhacay in ay qayb ka tahay dhulkaasi in la dhibaateeyo, dadka deganna la barakiciyo, kadibna boosaska la gato. Abaay abaay, arrintu waxay maraysaa bartii aan rabay maraysaa. Shacabow, baraaruga. Meeqa sanaan idin lahaa ilaa arka dhibka Xasan Sheekh uu ummadda ku hayo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Sawir dareenka taabtay aan arkay, dareenka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda oo ka ooyisiiyey ardaydii Soomaaliyeed. War hore u idinkugu sheegay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh: "Ani maxaa iga galay hooyada Soomaaliyeed?" Xasan wiilkiisa jaamacadu u dhigtaa. Adaa miskiina oo kici waayey oo doqona oo caruurtaadii guryahoodii la iibinaya. Doqonku waa adiga. Xasan Sheekh waa friid, waxba kaama qarin. Wuxuu ku yidhi: "Dabaqa aan dhisanayo maxaa kaa galay?" Wuxuu ku yidhi: "Wiilashaydii midna waa dhakhtar, midna waa xagga sayniska, midna waa," uu ku yidhi. Waad fahmi weyse. Maanta waxaa la gubayaa waa gurigaaga. Waxa hanti la-aanta ay ku dhacayso waa adiga. Adigaa doqona oo dhulka fadhiya ee fadhiga ka kac, qayb ka noqo kacdoonka cadaaladda. Anigu waxaan rabaa inaad ila ogaataan marxaladan iyo odagaan meeshuu ku dambayn doono. Kama aamusi doono xaqa. Waa laga yaabaa inay ku dhibayso, laakiin waxba igama gelin. Xaqa iyo iftiimideeda waa tiirkayga koowaad, waana tiirkayga labaad. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Haddaad iga weydo, channelkayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan ayaa fadhiya. Labada YouTube subscribe saaro si aad ula socoto dhaqdhaqaaqa guud ee siyaasadda Soomaaliya. Nabadgeli.